Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Barnaamijkeena dambe waxaynu kaga hadlaynaa saddex qodob. Hadal uu jeediyey maanta duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo uu ku caddeeyey inuu ku adkeysanayo go-aankiisii ahaa inuu baneeyo xilka 5 sano ka bacdi ama shantii sano la doortay. Qodobkaasi waa ka koowaad. Hadalla uu halkaa ka sheegayna waynu falanqeyn doonaa, waxa uga jeeday iyo waxa uu dhex raacsaday labadaba. Qodobka labaad waxaynu kaga hadli doonaa war maanta uu sheegay afhayeenka xisbiga Kulmiye, ninka la yidhahdo Mustafa Shiine, oo markii dambe xisbigu go-aan ka soo saaray oo wararkaa beeniyey. Warkaasina muxuu yahay? Isagana waynu falanqeyn doonaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu kaga hadli doonaa qodob saameynaya dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ama dhalinyarada Soomaaliyeed ba dheh, oo ah arrimaha bulshada, dhaqanka dadka saameynaya. Qodobka ugu dambeeyaynu kaga hadli doonaa. Waayahay, haddii aad nagu cusub tahay channelka oo aanad horu subscribe garayn, subscribe taabo, muuqaalka sii foge, waa dhiirigelinta iyo shidaalka channelka. Bal in yar waxaad ila dhegeysataan hadalka maayirka ee aan idiin sheegaya uu maanta ka jeediyey degmada Maxamed Mooge.
Dowlad adagoo idiin taliso, idin xukunto, idin xidha na la waayo, laakiin Ilaahay waa keenaya mid jeelka idinku gurta oo inta xun idinka qabata oo nin walba wuxuu sameeya ka gudata, insha Allah. Ilaahay waa keenaya biidni Illahi tacaala. Idiin sheegaya reer Maxamed Mooge, horta inaan idiin duceeyo. Waxaan idinku ducaynayaa inaad baraarugteen oo dad noqoteen oo degmadiina inaad idinku leediin ogaateen oo ay waajib idinku tahay inaad dhisataan. Tamartiinu waxay doontaba ha noqotee, waxa yaree aad leediina diyaar u tihiin inaad ilaashataan. Annagu halkan waxaanu meeshan oon dowladba ka jirinba horta. Halkaa xafiis yaroo laba qola baa ku yaalay oo waddada soo eegaya oo aan lagu tilmaami karin inuu yahay xarun ummaddani leedahay, degmada ugu dadka badan magaaladan laga maamulo.
Waayahay, hadalka maayirka waad ila dhegeysateen. Maayirka marka laga yimaado inuu caddeeyey inuu ku adkeysanayo go-aankiisii ahaa inaanu soo laaban doonin, laba hadal ayaa dheeraad ahaa oo uu meesha ka sheegay. Labada hadal waxay ahaayeen: kow, maayirku horta wuu ina canaantay, si adag buu inoo canaantay. Wuxuu leeyahay, haddii laydin xidhxidhi waayey oo waxba laydinka qaban waayey oo sida laydin geli waayey, Ilaahay dowlad idin qabqabata oo idin xidhxidha oo jeelka idinka buuxisa oo idinku ad adag yaa oo cadaabaha idin jiirsiisa Ilaahay ha keena, buu yidhi. Dee maayir, naga daa habaarka, ila kaama mudnini. Maayir, dadkan Hargeysa aad leedahay Ilaahay dowlad xidhxidhay ha idin keeno oo jeelka idinka buuxisa, waa dadkii kugu doortay 26,000-ka ee cod. Haddii aad adigu dhammaysatay shantii sane ee aanu ku doorannay, ma aha inaad noogu abaal guddo. Ilaahay dowlad adagoo idin xidhxidha oo xabsi idinka buuxisa oo sidan idiin gasha oo idin cadaabta ha idiin keeno. Maayir, kaama mudnin. 5 sanaanu ku doorannay, cod xisbi lagu soo saaraanu kugu doorannay, annagoo Hargeysa oo dhana oo aan daandaanahayn. Maxamed Moogana lagaama dooran, Koodbuurna lagaama dooran, gooni lagaagama dooran, Axmed Dhagaxna gooni lagaagama dooran. Hargeysa oo dhan baa ku dooratay, cod xisbi lagu soo saaraa lagugu doortay. Maanta haddaad shantii sana adigu dhamaysato, aad adigu hawshaadii gaadhay oo aad ujeedadii iyo baabrooskii aad lahayd aad gaadhay, kaama mudin inaad nagu tiraahdo Ilaahay xukuumad adag oo idin xidhxidho oo idin ciqaabta ha idiin soo saaro. Dhaliisha yaree dadku kugu turtuuraan haddaad karaahsatay, dee waa freedom of speech, waa xorriyadda hadalka. Waa intii shalay markaad dibadda taagnayd aad ku doodi jirtay ee aad meelaha kaga sheekayn jirtay ee aad xukuumadda ku dhaliili jirtay. Intaa ha dhibsanin. Wixii aad saxdayna waa lagugu hambalyaynayaa, waa lagugu bogaadinayaa, waa lagugu ammaanayaa. Wixii aad khaladayna waa lagu toosinayaa, waa lagu saxayaa, waa lagugu dhaliilayaa. Siyaasiyiinta Soomaalidu dhaliisha waxay u yaqaanaan ceeb, laakiin dhaliishu ceeb maaha. Waxaan xasuustaa article uu qoray 2009-kii Doctor Gaboose. Doctor Gaboose markuu xisbiga Kulmiye ahaa guddoomiyaha gobollada bari ayaan garanaya article uu qoray. Wuxuu yidhi, waxaa jiray nin weyn oo siyaasi ah inuunu dhalay ayaa madaxweyne noqday. Ninkani markii hore wuxuu ahaan jiray siyaasi weyn oo waddankaa ka caanka ah, ma Norwayba ma Finlandba, labadaa mid buu ahaa.
Ninkii markii uu inankiisii madaxweyne noqday ayuu maalinkii dambe ninkii dad badan buu xidhxidhay oo wax ka qorqoray, dhaliila ka qorqoray. Aad bay ugu dhib noqotay inuu dadkii u dulqaato. Dabadeed inankii wuxuu sameeyey qaab psychological ah oo waxbarasho iyo tacliin isugu jirta ayuu inankii wax ku tusiyey. Wuxuu ku yidhi, aabba, waxaad soo qaadaa wax allaale iyo waxa dhaliil lagaa qoray. Waa berigii ay socon jireen magazineska ama waxa loo yaqaano joornaalada ama waxa loo yaqaano joornaalka. Magasinada berigay socon jireen wey, yaan la jirin warbaahintan iminka digitalka ah, berigaa may jirin. Wuxuu yihi, wax allaale wixii joornaal ee wax lagaaga qoray soo qaad ee dhaliishaada ah. Wax allaale wixii joornaal ninkaa dhaliilayay waa lasoo ururiyey. Wuxuu ku yidhi, aabe, wuxuu yidhi, joornaalkaa lagugu dhaliilayo dhanba oo isdul saara. Wuu raseeyey. Dabadeed wuxuu ku yidhi, bal ku istaag joornaalka. Wuu ku istaagay joornaaladiyo dee waxaan ku intan leekaaday, qof jooggii haaf jooggiga noqday. Wuxuu yidhi, ka deg haddana. Wuxuu yidhi, bal sidaad caadigaa isu taag, dhulka istaag. Haddana wuu istaagay. Wuxuu yidhi, labada jeer keebaad deerta marka aad joornaalkan dhaliishaada ku taallo ee dadka ku dhaliilaya ee ku maagaya ay wax ku qoreen iyo markaad keligaa dhulka taagan tahay, keebaad labada markaa dheerta? Wuxuu yidhi, dee markaan joornaal ku taaganahay ayaan dheerahay. Haddaba wuxuu yidhi, dhaliishu qaabkaasay ku dheeraynaysa. Dhaliishu waa inta ka maqan dherarkaaga. Marka waxaan leeyahay maayirka, maayir, dhaliishu waa inta ka maqan dherarkaaga, ha u arkin wax qaldan. Waayo qodobkaa marka laga yimaado, maayirku wuxuu yidhi degmada Maxamed Mooge oo ah degmada Hargeysa ugu dadka badan leh.
Degmada ugu dadka badan magaaladan laga maamulo.
Maayir, taa wadna dhex raacsatay. Yaa qaaday statisticska? Yaa qaaday xisaabta iyo tirada? Yaa qaaday? Anigu waxaan qabaa Hargeysa inay ugu dad badan tahay degmada 26-ka Juun. Taasaan aaminsanahay. Statistics caadiya oo tiraa haddii la qaadana waxaan ku khamaari karaa oo ku kalsoonahay inay 26-ka Juun Hargeysa ugu dad badan tahay. Bal maayirku hayna tuso statisticska iyo xisaabta iyo figuriska uu isticmaalay ee uu inagu leeyahay Hargeysa waxaa ugu dad badan Maxamed Mooge. Dad baa yidhaahdaa berigii dhawaatay la codeynayey degmooyinkii codaynta ayay ugu badnayd Maxamuud Maxamed Mooge. Dee adeertaa waxa laguma qiimeeyo. Ma taqaanaa codaynta inta la qoro qofka 15 sano gaadhay ayuunbaa codaynta loo diiwaan geliya. Populationkuna ilaa ka caawa dhashaa lagu tiriya. Marka tirakoob population la qaadayo ee laleeyahay dadka intaa ku nool waa halkee, ka caawa dhashay baa lagu tiriya. Doorashada saamba lagama qaadi karo. 15 jir wixii ka weyn unbaa la diiwaan geliya, la qoraa. Lama diiwaan geliyo 14 jirka, 13 jirka oo ku jira tirada populationka dadka. Markaa maayir, statisticskaas iyo xisaabta aad tiri Maxamed Mooge Hargeysa ugu dad badan waa mid aad jeebkaaga kala soo baxday yaa oo aad adigu xisaabsatay. Bal nala wadaag halka ay mada Maxamed Mooge ugu dad badatay Hargeysa. Intaa wadna dhex raacsatay. Statisticska annagu ma hayno. Daawadayaasha TV-gana waxaan leeyahay, weliba dadka Hargeysa ku nool gaar ahaan ama Hargeysa garanayaba, dee meelaha kala jooga magaalada tirakoobkeeda dadka garanaya, degmadeebaa Hargeysa ugu dad badan bay idla tahay? Qodobkaa intaasaan kaga tegaya. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Mustafa Shiine wuxuu mar dhoweyd beeniyey warar sheegaya in xisbiga Kulmiye uu hambeliyeeyey isku shaandhayntii madaxweyneha maanta soo baxday. Wuxuu yidhi, hambalyada aan diray wasiir baan u diray, mid shaksiya bay ahayd oo anigu aan profilkayga ku qoray, ma ahayn mid xisbiga Kulmiye igu matelayay. Anigu qudhaydu arrintaasi way iga degi weydayoo waan liqi waayey, waayo waa markii koowaad aan maqlo xisbi mucaarad ah ayaa hambaliyeeyey isku shaandhayntii madaxweynuhu sameeyey. Arrintaasi way iga degi weyday, waan liqi waayey. Laakiin waxaa markii dambe inoo sheegay afhayeenku in warbaahintu arrintaa majara habaabisay. Waayahay, qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka waxaan doonayaa In aan wacyigelin dhalinyarada si guud ugu diro. Horta bal muuqaalka iga yaabiyey ee aan u qaadan waayey waa muuqaalkan. Muuqaalkani caawa baraha bulshada aad buu haystay. Waxaan maryaha waaweyn xidhan ee halkan marayaa waa rag, maaha dumar. Meeshu waa Nairobi. Waxaa la yihahdaa fashion miyaa la yihahdaa, fashion miyaa la yihahdaa, dareeska labiska ayaa miyaa lagu soo bandhigaa? Aada uma aqaanin waxa anigu aaduna uma daawado. Waxaan u qaadan waayey labada nin ee meesha maraya, mid ayaan gartay, Hargeysa joogi jiray, Burco joogi jiray, weliba deegaanka beesha bariga Burco kasoo jeeda. Waa ninka yar hebel qooqaaga miyaa la yihahdaa qaranka, meelahaasuu marmari jiray. Ninkan waxa laygu yiri waa reer Daahir. Horta reer Daahirkii dhaqanka iyo xikmadda lahaa miyaan cidba ka noolay? Horyaareen, ceeb baa dhacday. Warba dadkan isay u labisan yihiin eega, Ilaah baa idinku dhaarshay, iyo waxay xidhan yihiin. Ya dhaqankii iyo raganimadii iyo dadnimadii inta way ka tageen. Waxaan leeyahay ninka reer Daahire ugu dhow ninkaa, Ilaah baan ku dhaashay, jeelkaa geeyo, ama isagoo oo dee waxaan ku yidhi katiinad ku xidhxidhay dadka haga dhex keeno. Ila waxaan dunida ceeb baa looga baxaya waxa sidaa u eg, muuqaalka sidaa leh. Ilaah baan idinku dhaarshay. Ya bal arrintaa kasoo jawaaba reer Daahirka wixii ka noolaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.